Habeen wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Qarax ay ku geeriyoodeen saraakiil uu ka mid yahay ammaanduulihii qaybta 12-ka Abriil oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Koox hubaysan oo wiil dhallinyaraha caawa ku dilay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka booliiska ee degmada Xamarweyne oo loo xiray qaraxii shalay ka dhaca degmadaasi. Xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle oo sheegay in ciidamo ka amar qaata madaxweyne Waare ay la wareegeen xarunta baarlamaanka ee maamulkaasi. Dib u dhis maanta lagu bilaabay xarunta degmada Howlwadaag oo sannadkii hore Al-Shabaab qarax ay ku burburiyeen. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo caawa khudbad u jeedi doona dadka Maraykanka. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waa Salaaso Arbacay soo gelayso 5-ta bisha Februari sanadka 2019. Warkaasi oo dhan caawa waxaa la diyaarah Maxamed Cali Maxamed.
Waa mahadsan tahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkaasi oo fidsan. Qarax ay ku geeriyoodeen saraakiil uu ka mid yahay abaanduulihii qaybta 12-ka Abril ee xoogga dalka ayaa maanta waxa uu ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Abuukar Sabri oo ku sugan Afgooye ayaa warkan inoo soo diray.
Wararka idaacadda Kulmiye ay ka helayso deegaanka Dhanaane oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay qarax miino oo lala beegsaday Korneel Cabdisalaan Aadan Kurjow oo ahaa abaanduulihii qaybta 12-ka Abriil ee militariga Soomaaliya, waxaana qaraxa uu haleelay gaari uu saarnaa oo marayay deegaanka Dhanaane oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose. Korneel Kurjow ayaa waxaa lagu bedelay Jenaraal Jamaame oo ahaa abaanduulihii qaybta 12-ka Abriil ee militariga Soomaaliya, kaasi oo sidoo kale ku dhintay qarax miino oo loo dhigay isla deegaanka Dhanaane. Korneel Cabdisalaan Aadan Kurjow ayaa xilkan abaanduulaha qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka loo magacaabay 26-kii bishii Diseembar ee sanadkiina dhaafay 2018-kii, waxaana korneelka la dhintay ciidamo kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo la socday abaanduulaha. Korneel Kurjow ayaa lagu bedelay Jenaraal Jamaame oo ahaa abaanduulihii qaybta 12-ka Abriil ee militariga Soomaaliya, kaasi oo sidoo kale ku geeriyooday qarax miino oo loo dhigay isla deegaanka Dhanaane ee gobolkan Shabeellaha Hoose gabagabadii sanadkiina dhaafay ee 2018-kii, waxaana abaanduulihii xilligaas la geeriyooday Cumar Dheere oo isna ahaa taliyihii qaybta 12-ka Abriil ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Waa u mahadsan yahay wariyaheena Axmed. Marka laga tago abaanduulihii qaybta 12-ka Abril ee ku geeriyooday qaraxii maanta ka dhacay deegaanka Dhanaane, sargaalka kale ee la socday ee qaraxaasi ku dhinta waxaa ka mid ah Korneel Cabdiraxmaan Jimcaale Muuse oo ahaa madaxii maamulka lacagta guutada koowaad ee ciidamada xoogga dalka. Markaan haddii wararka Muqdisho aanu eegno, rag bastoolado ku hubaysan ayaa caawa fiidkii waxa ay isgooska Xeryaale ee degmada Warta Nabadda ku dileen wiil dhallinyaro oo la sheegay inuu ka mid ahaa dadka degan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ciidamo ka tirsan militariga, ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa halkaasi waxa ay ka sameeyeen baaritaano lagu baadigoobayo raggii dilkaasi ka dambeeyey oo goobta isaga baxsaday. Magaalada Muqdisho waxaa maalmihii dambe ku soo batay dilalka noocaani oo kale ah, iyadoona aysan inta badan ciidamada ammaanka soo qaban raggii ka dambeeyey dilalkaasi. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen in ciidamo ka amar qaata madaxweyne Waare ay la wareegeen xarunta baarlamaanka maamulkaas, iyadoona xilliga ay la wareegayeen ciidamada xarunta lagu soo waramayo inuu halkaasi kulan uga socdo xildhibaano ka tirsan guddiga joogtada ee baarlamaanka maamulkaas.
Xildhibaan Maxamuud Cabdulle Batalaale oo ka mid ah xildhibaanada maamul goboleedka Hirshabelle oo la hadlay xafiis wareedka idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ciidan ka tirsan kuwa madaxtooyada Hirshabelle ay la wareegeen xaruntii baarlamaanka maamulka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Xildhibaankoo sii hadlayey ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ka tirsan madaxtooyada ee la wareegay howlkii ay ku sheerayeen baarlamaanka maamulka ay u sheegeen in ilaa amar dambe aysan imaan karin xubnaha ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Maxamuud Cabdulle Batalaale ayaa waxa uu arrintan la wareegista ciidamada ka tirsan madaxtooyada Hirshabelle ay la wareegeen xaruntii baarlamaanka Hirshabelle ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Maxamed Cabdi Waare.
Ay shaqadii caadi u socoto ayaa waxaa soo gaaray xarunta baarlamaanka, guriga baarlamaanka, ciidamo ka amar qaato madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Waare, kuwaasoo ah ilaaladiisa khaaska. Isla markiiba waxay ku qabteen, maxaa la yidhahdaa, iswadaar xaruntii baarlamaanka. Shaqaalihii iyo, maxaa la yidhahdaa, howlwadeenadii iyo xildhibaanadiina waxaa loo sheegay inay meesha ka soo baxaan. Markii aan weydiino dhahnay maxaad rabtaana, waxay dhaheen amar madaxweyneaan wadanaa, waa in meesha laga soo baxo, ciddaan ka soo bixinna wixii gaara ayadaa ka mas-uula. Sidaas darteed waxaa xildhibaanadii iyo isla garteen in meesha uun laga baxo, banaankaan uga soo baxnay.
Haddaan banaanka ugu soo baxnana hoolkii dhan ayagaa la wareegay. Dabcan wayna caddeeyeen in madaxweynuhu soo diray, annagana waan aragnay. Haddii madaxweynihii uu soo diray, waxaa waaye wax uu laisla wada ogyahay waaye. Waxaa shiraya guddi hoosaadyadii kulanka baarlamaanka berito loo jiraa. Marka sida caadada ah kulanka berri maanta oo kaleeta ayaa ajandihiisa iyo wixii lasii lafaguraa guddi hoosaadyada.
La wareegista ay la wareegeen xarunta baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle ciidamada ka tirsan madaxtooyada maamulka ayaa waxaa ku soo aadaya iyadoo kulan ay yeesheen dhowaan xildhibaanada maamul goboleedka Hirshabelle ay ku eedeeyeen madaxweynaha maamulka Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe in ay cunaan mushaarka xildhibaanada maamulka.
Siciid Cumar oo ah taliyaha saldhigga degmada Xamarweyne ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo xiray eedeymo la xiriiro qaraxii shalay ka dhacay degmadaas oo ay ku dhinteen in ka badan 10 qof. Su'aalo badan ayaa ka dhashay sababta gaariga shalay uu u galay gudaha xarunta, maadaama halkaasi loo ogol yahay keliya dadka wata aqoonsiyada. Sargaalkan la xiray ee lagu magacaabay Siciid Cumar oo ah gaashaanla dhexe oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa amarka xarigiisa waxa uu soo baxay xalay sida aan wararka ku helayno, waxaana maantay lagu soo waramayaa in la xiray kadib markii shalay meel sidaasi aan kaga fogeyn saldhigga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir uu ka dhacay qarax gaari. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay dib u dhis lagu sameynaya xarunta maamulka degmada Howlwadaag oo ay sanadkii hore Al-Shabaab qarax ku burburiyeen.
6 bilood kadib maanta ayaa la dhagax dhigay xarunta degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, taasi oo Al-Shabaab gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ay ku dhufteen xarunta, islamarkaana uu ku yimid burbur xooggan. Degmada Howlwadaag ayaa shaqaynaysay xarun la'aan muddo 6 bilood ah tan iyo markii Al-Shabaab ay qarxiyeen xaruntii ay ku shaqaynaysay degmadaasi. Maamulka gobolka Banaadir ayay wakhti badan ku qaadatay inay dhagax dhigaan xarunta degmada Howlwadaag oo ay qarxiyeen Al-Shabaab, taasi oo lagu adeegayay shacabka degan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ahna kusimaha guddoomiyaha oo ka hadlay dhagaxdhigga xarunta degmada Howlwadaag ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay shaqayn doonto xarunta degmada Howlwadaag, islamarkaana shacabka ay u soo doonan doonaan waxyaabaha ay ugu baahdaan degmada.
Waqti ay nagu qaadatay inaan dib u bilaabno dibdhiskan, alxamdulillah, laakiin maanta ku guulaysanay inaan xaruntan muddo kooban inay dib u howlgasho oo dib loo dhiso. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah maamulka degmada iyo dadka degmada ku nool insha Allah inay waajibkooda ka gudan doonaan, dadkuna ay waajibaadkii iyo adeegyadii ay uga barteen degmada iyadoo la horumariyey inay u imaan doonaan. Marka mar labaad waxaan rajaynaynaa inaysanna joojin doonin isku day kasta oo lagu carqaladeeyo horumarka iyo dowladnimada. Mar kale aan nimaado degmada Howlwadaag oon dhagax dhigno oo burburkii soo gaaray oo runtii la isku dayaayay in dowladnimada la baabi'iyo, inaan muujino inaan u taagannahay in wax kastoo la isku dayo inaan rabno inaanan isdhiibin oo aan isku tashanno oon muujino adkaysigan. Tan waxay qayb ka tahay runtii dadku isxilqaamka iyagoo ay garteen maamulka gobolka iyo dadka ku nool degmada oo iskaashaday, waxay maanta ku guulaysteen inaan maanta dhagax dhigno degmada Howlwadaag.
Al-Shabaab ayaa qarxiyay xarumaha 3 degmo ee ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaasi oo qaarkood aysan shaqayn xarumahooda oo ay ka mid tahay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyadoona degmadii ugu horreysay Al-Shabaab xarunteeda ay qarxiyaan ay tahay degmada Wadajir oo sanadkii aan soo dhaafaynay xarunteeda xarigga laga jaray.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu tegey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan xisbigiisa ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa hadallo kooban halkaasi ka jeediyey. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo khudbad soo dhoweyna halkaa ka jeediyey ayaa hadalladiisa waxaa ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay marka madaxweynaha inuu hore u soo dhowow, dadka reer Hiiraan oo maanta soo dhoweeyey oo ama bannaanka taagnaay ama hadda la hor taagan ama la dhegaysanaa ama la fiirsanaa, waa u mahad celinaynaa. Waa sida inaan u mahad celinaynaa odayaasha, inaan u mahad celinaynaa akhyaarta, inaan u mahad celinaynaa dhallinyarada, u mahad celinaynaa gabdhahaan u mahad celinaynaa. Gabdhaha waaba ku celcelinaynaaba. Madaxdayni Hirshabeelle oo annaga amarkaan la soo siisay oo wararka qaar iyo diiday annaga inaan sharafkaayna ilaashano lagu soo amartana, ayadana waa u mahad celinaynaa. Aadaad u mahadsantihiin. Madaxweyne, soo dhawaayo, soo dhawaa waan lehay. Warkayga waa sheego miidiyaha badana dib aan u dhigana, waa dib aan u sheekaysan doonaaye, waktigaan isku haysanaaye. Soo dhawow, adiga waqtigaagu soo dhawaada.
Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey.
Dadka reer Hiiraan Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa soo dhoweynta iyo qiimaha iyo qadarinta leh. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan aad iyo aad uga mahad celiyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan muxuu ahay mas-uuliyiinta dowladda Hirshabeelle, oo iyaguna runtii aan leeyahay waa mahadsan yihiin soo dhowayntayda iyo martigelintayda iyo martiqaadkayga intaba awaamirtooda iyo rabitaankooda ku yimiday, waa mahadsan yihiin. Dadka reer Hiiraan guud ahaan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, qaybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiinta oo guddoomiyaha gobolka ugu weyn yahay, guddoomiyaha degmada, golaha, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyarada iyo haweenka iyo odayaasha dhaqanka ee sharafta badan, dhammaan aad iyo aad ayaan mahad celinaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu kulamo gaargaara iyo kuwa gooni gooni ah ula yeelan doono qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la filayaa in caawa khudbada uu jeediyo, islamarkaana uu jeediyo khudbaddii labaad ee tan iyo markii la doorto. Xubnaha cusub ee aqalka Koongareeska oo ay ku jiraan haween iyo kuwo ka soo jeedo bulshooyinka laga tirada badan yahay ayaa waxaa la filayaa in caawa khudbad uu jeediyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Khudbaddan uu caawa jeedi doono Trump ayaa sida qorshuhu ahaa wakhtigeedu wuxuu ahaa inuu jeediyo 29-ka bisha Janaayo ee aan soo dhaafno, hase ahaatee dib ayay u dhacday. Sargaal ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay in Trump caawa khudbaddiisa uu kaga hadli doono arrimo ay ka mid yihiin mowqifka uu ka taagan yahay arrimaha socdaalka, amniga xuduudaha, ilaalinta shaqaalaha Maraykanka, xiriirka ganacsiga ee Shiinaha iyo hoos u dhigista qiimaha daryeelka caafimaadka. Sargaalka ka tirsan Aqalka Cad ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in khudbaddan ay noqon doonto mid midayn doonto iyo rajo wanaagsanna ku dhisnaan doonto oo laga filayo in Trump uu jeediyo.